قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق يا خيرك الله ina waafajiyo. Waxaan soo laabanay majliskii ama fadhigii golihii kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa, alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa aan maaragtay maray ayaan xoogaa tilmaamaynay. Almasaa'il athalath, saddexdii masaladood baa masalada alula wathaniya, masalada koowaad iyo midda labaad baanu qaadanay. Waxaan masalada waxaan joognay saddexaad. Mualifku raxmat ullahi caleyhi uu leeyahay ana man ataaca arasuula wawaxad allah laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaadda allaha warasuulahu walow kaana aqraba qariibi. Masalada saddexaad ee mixwarka diinta iyo asaaska ka mid ah waxa weeyaan ana man ataaca allah, ana man ataaca arasuul, man ataaca allaha warasuul calayhi salaatu wasalaam, qofkii ilaahay ateeca oo ataaca arasuula, rasuulka ateeca calayhi salaatu wasalaam, oo wawaxad allah, ilaahay cibaada uu keli yeela jala wacala, laa yajuusu lahu, uma banaana asaga, muwaalaatu man, cid inuu jeclaado ou gacan siiyo, u gargaaro, u heliyo, manka xaada allaha, ilaahay dhinac maray ee kufriyey, ilaahay ku kufriyey, wa rasuulahu, rasuulkana khilaafay, walow kaana haba noqdo qofkaas, haba ahaado aqraba qariib, yani mid dadka kan kugu dhow ha noqota, aqraba qariib, mid midka ugu dhowaanta badan, aabba iyo hooyo iyo awow iyo adeer iyo abti iyo wixii lamida, miduu doonaba ha noqdee, qofkaasi ma banaana haddii uu kufriyey in la jeclaado. Maxaa yeelay waa naqiid, waxay burinaysaa jacaylka ilaahay subxaana wa tacaala iyo towxiidka ilaahay jala wacalaa. Suurtagal ma aha inay kulmaan maxabatullahi caza wajal wa maxabatu caduwihi, ilaahay jacaylkiisa iyo cadowga ilaahay jacaylkiisa inay kulmaan, qalbi ay ku kulmaan suurtagal ma aha. Marka masaladaas waa masala muhiim ah. Man axaba allaha, ilaahay qofkii jeclaada subxaanahu wa tacaala, waxaa waajib ku ah buqdu acdaa'ihi jala wacala, colka ilahay cadowgiis inuu u caroodo ayaa waajib ku ah qofka ilahay jecel subxaanahu wa tacaala. Waa naqiidayn baan marka, waa laba iska soo horjeeda, xubullah wa xubu acdaa'ih. Markaas isku meel ma geli karayaan. Masalada ah marka laa yajuusu lahu, ma u banaana muwaalaatu man, cid maaragtay jacaylkeeda. Almuwaalaat bimacnaa almaxaba ayaa asaas u ah, waa jacayl weeyaan. Almuwaalaatu hiya annusra, waa u gargaaritaanka. Almuwaalaatu hiya alqurbatun ilayhi, waa u dhowaansho aad u dhowaatid weeyaan. Marka man xaada allaha warasuulahu, sida qur-aanka ilahi ku yiri: laa tajidu qowman yuuminu billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Aayadda qur-aanka buu maarata masalada ka qaatay. Suurtagal arrintaa ma aha qof ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyey qofku inuu jeclaado. Man xaada allaha ay man kafara allah, man kafara billah wa kafara birasuulihi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ku kufriyey, qofkaasi marka lama jeclaanayo, leanna qofkaasi waa kaafir, ilahay buu ku kufriyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala kufriga ma jecla, waa cadow. Ilah wuxuu iri yaakhudhu caduwun lii wa caduwun lahu. Markuu nabiyullaahi Muusa ka hadlaya, cadow aan leeyahay iyo cadow asaga uu leeyahay. Marka qofkaasi markaa suurtagal maa labada inuu qofka uu kulmiyo. Nacam, waxaad ogaataa man xaadda allaha, ilaahay subxaana wa tacala cidda ku kufrisay ama garab martay jala wacalaa, hadduu qofku kaafir yahay wuxuu leeyahay in laga beri noqdo beri ahaansho taam ah, waa in laga beri noqdaa hadduu ilahay ku kufriyey, rasuulka alayhi salatu salaam uu kufriyey.
Haddii qofku au laakiin uu yahay wuxuu ku dhacay macsiya, ay muxaadaadan khilaaf, mujarad khilaaf ay tahay, waa muslim mathalan, Ilahay waa rumaysan yahay, rasuulka waa rumaysan yahay, laakiin waa khamri cab oo kale mathalan, waa darogayste weeyaan, sax maa? Daroogaha hadduusan banaysan ku kufrin maayo, waa jecel yahay qofkaas. Nabigu nin khamri cabe ku yidhi: "Alaa tadri annahu yuxibu Allah wa rasuulah?" Miyaad ogey Ilahay rasuul inuu jecel yahay? Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macsida qofka qaalib bay ka noqon kartaa. Qofkaasi yuxabu min jaanib wa yubqadu min jaanib. Dhinacna waa laga jeclaanayaa oo daa'iratul islaamka intuu ku jiro, daa'irat islaamka ku jiro, waa in la jeclaadaa, laakiin falkiisan iyo waxa la xiriirana waa in la necbaadaa. Maxaa yeelay jacaylka anaga wuxuu ku xiran yahay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaan jeclaanayno waa Ilahay baa jecel, qofkaan necabnahay Ilahay baa necab subxaana wa tacaala. Ma nihin maslaxadanada qof fiirsanaysa. Qofka aanu ii fiican yahay macnaheedu ma aha. Gaalka waa jeclaanaya inuu ii fiican yahay macnaheedu ma aha. Taasi ma ahan maaragtay tii sharciga ahayd ma aha. Jacaylkaaga iyo nacaybkaagu, albuqdu fi llah walxubu fi llah, waa inay la socdaan jacaylka Ilahay, nacaybka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hawadaada inaysan la socon. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Iimaanka maarata xirmadiisa iyo magaranaysaa gunudiisa mid ugu xoog badan weeyaan. Waa inuu qofku la socdaa Ilaahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Hadduu gaal yahay oo kufriyey, Ilahay kufriyey, qofku waa inuu qofkaasi necab yahay kuliyan, berina ka noqdaa. Inaan necab ahay, inaan shaygaa necab ahay oo aanan jeclayn, yani waxay leedahay daahirka calaamada tusinaya, soo saa maa? Inaan jeclahayna calaamada tusinaya leedahay. Aan markaan leeyahay shaygan waan jeclahay ama waan necbahay, laysa iddicaa faqa, sheegasho keliya maaha, waa inay suluugayga iyo dhaqankayga ka muuqataa. Mathalan, qofkaan jeclahay si u labisto inaan u labisto, ma dhihi kara waa necba? Ha mase maya? Ma qofkan waa necabahay. Haddaad necabtahay qof aad necabtahay si u labisto, ma u labisanaysaa? Laakiin qofka aad jecesha maxaa isku dayeysaa? Asaga kale inaad jishid, dhinaca jishida baa isku dayeysaa. Marka waa hadi sima daahira, waa calaamad maaragtay tusinaysa alxubu fi daakhil, fi maaragtay daakhili wuxuu leeyahay calaamado banaanka keenaya maarata, soo saa maa? Hadday qulubtu isjeclaadaan, daahirkay keenaan, ma banaankay ka soo muuqdaan. Wa kullu inaa'in yandaxu maa fiih, weel walbana waxa ku jira ayuu dhididaa, ayuu banaanka ka yimaada, ma garanaysa? Sulukiyaad bay isu bedelaysaa. Laakiin qofka gaalka ah waa inaan necab ahay, haddana waxaan jecel lahay fikrigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Laba isqaban karta miya? Haddaanan jeclayn oo aan necab ahay, waa inaan necbaadaa mabaadi'diis iyo fikrigiis iyo caqiidadiis iyo wuxuu aaminsan yahay. Asalku waa midaas weeyaan, leanna qofkaan qolofta keliya Ilahay kama nicin hebel inuu yahay, laakiin Ilahay muxuu neceb yahay? Wuxuu u necbaada wuxuu aaminsan yahay, kufriga Ilahay uu ku kufriyey subxaana wa tacaala, gaalnimada Alla uu ku gaaloobay u neceb yahay Ilahay. Marka haddaan necab ahay qofka ay run tahay, waa inaan necbaada mabda'iis, waa inaan mabdi'iisa raalli ku noqon. Laakiin isma qaban karayso, waa necab ahay, mabdi'iisana waa jecla, laba isqaban karaysa maaha. Asalku waxa weeyaan nacaybku wuxuu ku dhisan yahay ka insaan ahaan ma aha, looma nicin, laakiin waxaa loo necabaaday ka mabaadi'ihi wa manhajihi wa ictiqaadihi, manhajkiisa, ictiqaadkiisa weeyaan. Okay, qofu wuxuu leeyahay waa necebahay, waxa weeyaan gaalka waa necebahay, laakiin waxa weeyaan gaalkan u hiilinaya oo gacan siinaya, markuu asaga guulaystona waan farxayaa, muslimiintu markay guulaystana waa ka naxaya. Haye, qofkaasi ma dhihi karaynaa marka waa run hadalka uu sheegayo? Jacaylku waxaa weeye asalku waa inuu maaragtay qofkaad jeceshahay waa inaad ku farxdaa markuu maaragtay awood helo, markuu guulaysto, markuu hore u maro, markuu caafimaad qabo. Qofkaad necabtana waxa weeyaan markii uu maaragtay dhibaato gaarto waad ku farxaysaa, waa shay dabiici ah, intaa iman karaya, ma garanaysa. Marka waxaan leenahay jacaylka iyo jacayl la'aantu waxay leedahay dhaqan ahaan madaahir bay leedahay. Qofka madaahirtaas iyo dhaqanka iyo dushaasi ka muuqanaya ayaa lagula dhaqmayaa. Okay, ma dhihi karaya qofkaani waa necabahay, haddana magaciisaan la baxaa. John baa la yidhahdaa, Johnna waa necba. Suurtagal ma noqonaysaa? Suurtagal ma ah. Haddaad necab tahay magaciisa lama baxdeen. Nin baa waxa weeyaan John buu la baxaya. Ma arkaysaa nin kaafira oo Maxamed la baxaya ama Abubakar ama ma garanaysa Cumar la baxaya? Suurtagal ma garanaysa? So kama dhacays.
Lebiska iyo magaca iyo mabda'a iyo uhilinta iyo udanqashada iyo buunbuuninta iyo difaacu intuba waa calaamada tusinaya muwaalaadka. Xaqiiqatan marka la yidhahdo daahirkeeda waa muuqanaysaa, wailaa suurtagal ma ahan haddii masale uusan qofku jeclayn, ma garanaysaa. Waxa weeyaan lebiskaaga iyo dhaqankaaga iyo tasarufaadkaaga iyo maaragtay habka u noolaanayso raad bay ku leedahay. Anagu ma oranayna waa kufri, laakiin waa calaama ku tusinaysa jacaylka qalbiga ku tusinaysa. Waxaa la yidhahdaa shimbiruhu noocay isu jecel yihiin bay maaragtay isula duulaan. Kullu daa'irin yaqacu, maxaa yidhahdaa, waduyuuru tadiiru calaa biashkaaliha maca ashkaaliha, noocyada un bay la duurtaa. Wa hadihi xaqiiqa jirta weeyaan oo ma garanaysa la ogyahay. Marka waa inay tahay aathaar raad ka muuqata dusha sare ayay leedahay muwaalaadku ay leedahay. Muwaalaadkana waxaa leedahay waa maxaba. Maxabada loo jeedana waa maxaba diiniya wa fikriya. Wa ilaa waxaa dhici karaysa qofku jacayl la yidhaahdo jacayl dabiici ah ousan ku kufrinaa dhici karaysa. Soo sax ma? Mathalan khubsigan waa jeclahay ama muufada waan jeclahay, waa jacayl dabiici ah. Biyaha waan ka helaa, tufaaxa aad baan u jeclahay inaan cuno. Soo sax maaha? Hadihi caqiidaday kuma xira. Waxa weeye qof baa saxaabada waxaa ka mid ah dad aabbayaashood ay kufaar ahaayeen ka aabe ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma diidin jala wacalaa, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, wanaag kula noolaaw adduunyada la yidhi, ma garanaysa. Inaad gaal maarata cadaalad u samaydo ama aad xaqii siido, hadihi laa tadullu cala almaxaba, jacayl ku tusin mayso. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu, inaadna ayaad maaratay ku xambaarin nacaybka aad necab tihiin inaadna cadaalad u samayn. Cadaaladdu waa masalo, la dhaqanku waa masalo, laakiin jacaylku waa nooc ka duwan. Jacaylku waxa weeyaan yajib inuu qofka neceb yahay qofkaani mabaadidiisa iyo afkaartiisa iyo dhaqankiisa iyo manhajkiisa uu neceb yahay. Laakiin masalatu alcadaala markay timaado waa shay aakhar weeyaan. Masalatu tacaamul fi dunya waa shay. Waxaa dhici kara nin inuu naag ahlu kitaaba guursado, naag ahlu kitaaba guursaday, waa kaafirad weeyaan, waa ahlu kitaab. Laakiin waxa uu leeyahay falsafa inta kuna wuxuu ku leeyahay oo naagtan aad miyaad neceb tahay? Haa, waa necabahay, mabdeeda waa neceba, adoo qaba, ma garanaysaa, manhajkeeda waa necabta, Ilaahay kufriga ku kufrisay waa necabta. Laakiin waxaa dhici karaa inay ka dhexayso xiriir kale oo daahirka ah. Xiriirada dadka ka dhexeeya noocyaal kala duwan weeyaan. Waxaa nabigeena calayhi salatu wasalam uri innaka laa tahdi man axbabt. Xubbiga Qur'aanku sheegaya muxuu yahay? Waa xubu lqaraaba, aniga adeerkiis. Innaka laa tahdi man axbabt. Haddaan idhahdo xubbigan waa xubbiga loo jeedo ama man axbabta hidaayatahu, culamada qaar baa ku fasiray ciddaad jeceshahay hanuunkiisa inaad hanuunido. Xataa haddaan idhahno yani jacaylku jacaylka dabiicigaa ku jira waxa weeyaan ma ahan diintiisa ma jeclayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, mabdi'iisna ma jeclo qofku, ma garanaysaa. Laakiin waxaa la jeceshahay hanuunka, waxaa la jeceshahay maarata Ilahi inuu xaqa kusoo duwo, waxaa idinka dhexeeya xiriir maaragtay masaalix dunya ah. Laakiin waa inuu qofku waa khadul axmar, hadduu gaal inuusan mabdi'iisa iyo manaahijtiisa iyo fikirkiisa iyo caqiidadiisa iyo inuusan maaratay uusan maarata jeclaan. Markay camaliyan ay timaadana maaratay waa inuusan nusro iyo gargaar iyo maaratay uusan siinin ku saabsan mabaadi'diisa wixii lamid ah. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahi jala wacala aayaad fara badan oo nooga reebayo ayuu soo dejiyey jala wacala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Waa mid masalada ayadda maarata u sheegay mualifku meesha uu keenay, aabbayaalkiina iyo hooy iyo maaragtay walaalihiina ha ka dhiganina kuwa aad jeceshiin hadday gaalnimada ay ka doortaan iimaanka ay ka doortaan. Ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu alyahuuda wannasara awliyaa bacduhum awliyaau bacdi waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Waxa weeyaan xag dhinaca kale waa waajib muuminiinta jacaylkooda, xataa hadduu ku dhibo qofka muuminka. Waxaa dhici kara qofka muuminka inay wax ka dhex bareen, dembi uu kaa galay, waxa weeyaan keeni mayso yani dembiga uu kaa galay iyo wax uu kaa sameeyey waa nooc, laakiin maxabadii asalka ahayd oo islaamka iyo welihiisii waa inaysan ka suulinin qofka, inaysan meesha ka bixinin. Waa inaad la socotaa adigu Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala ciduu jecel yahay inaad jeclaato, ciduu neceb yahana waa inaad necbaato subxana wa taala. Qofku markuu daa'iratul islaam ku jiro waa inaadan maaratay aadan ku gaaloobin. Waxaan leenahay marka man adaaca Allah, man adaaca arasuula wawaxad Allah laa yajuuzu lahu muwaalaatu man xaadda Allah fiiri. Laa tajidu qowman yuuminu billah walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allah baa layidhi, Ilahay ciddii ku kufrisay.
Laakin laysa man kafartahu ant. Masaladaas waa masala muhiima lagu baraarugo u baahan. Yani ninka wuxuu kuleeyahay waa inaad gaalaysidaa, waxaa leenahay waa cidda Ilaahay gaalaysiiyey, rasuulkuna gaalaysiiyey, laakiin ma ahna annagu ciddaan gaalaysiino ma aha. Waxaa dhici kara qof inuu ku gafo aan gaalnimo mudan inaad gaalaysiiyo, markaasuu kuleeyahay hadda waxa weye aduu gaaladeedada gaalaysiin. Horta gaal ma yahay? Su-aasha meesha hore intaanan dhihinin, ma waxa weye aanan ka hadlay masalada ciddii Ilaahay iyo rasuul gaaleeya baan ka hadlaynaa, oo nusuusta ahi oo mutafaqa oo laisku raacsan yahay, ama asalkiisa gaal ahay ama waa ridoobay, rida saxa ma garan loo jeedo ridoobay ama asalkaa gaal ahaa, qofkaasi garanay. Laakiin dadka qaarkood dadkay ay u gaalaysiiyeen ayay kuleeyihiin man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Sax ma? Hadda kaafir horta ma yahay? Musalla ma taha inuu kaafir yahay? Su-aal imaanaysa. Aan ka dhisno, aan ku dhisno masalada aa gaalka gaalaysiya, haddaadan gaalaysan gaal baatan kuleeyahay. Okay, horta ma cid Ilaahay gaalaysidaba mase cidda adu gaalaysiday? Su-aasha meeshan baa maarata aasaasku ay ka duulayaan. Dad fara badan baa muslimiinta gaalaysiiya, soo sax ma? Diinta ka saara, waxay gowracan aan cunin, masaajida aan ku dukan, ma garanaysaa, dadka u yaqaana inay gaala yihiin wixii ay ka soo haray. Masaajidkan aan ku nala dukan oo xagga inta fariisto markii salaada ka baxan uu geli jira. War maxaa kula duwan? Ma gaalaa tihiin, salaad baad ka ansixi maydo. Oo maxaa ku gaalownay? Gaaladadna gaalaysiin. Okay, adu tasalsul fikrada ma garanaysa fara badan buu wataa. Marka qofkaan leenahay qofkii yani laga beri noqonayo waa kaafir aan leenahay, ma ahan hawadanada wax ku dhisan ma aha, ee waxa weya waa wax ku dhisan nusuusta, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay gaalaysiin. Laakiin qofku asagu fikradaha uu sheegto taas waxa weeyaan looma jeedo gaalka loo jeeda, kaas ma aha. Masalada gadaal baan uga imaan doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo subxaana wa tacaala. Aslu diini wa qaacidatuhu amraan. Mualifku marka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo markaasi aslu diini, diinta asalkeeda, iyo wa qaacidatuhu, asaaskeedu, amraani, laba arrimood weeyaan. Aslu diini wa qaacidatu, asal iyo maaragtay iyo qaacida, asalku waa isku mid weeyaan, waa kalimaadka oo ma garanaysaa mid laga kaaftoomi kara weeyaan. Laba arrimood bay diintu ay ku taagan tahay ayuu maarata mualifku raxmatullahi caleyh soo kaxeeyey. Dabcan labada masaladood hore baan u tilmaanay. Alawalu, midda hore, alamru waa faritaanka bicibaadati illaah, Ilahay cibaadadiisa la isfaro, waxdahu xaal uu keligii ahaada, asagoo Ilahay keligiis ah, laa shariika lahu, cid wax la wadaagtana ayadoo aysan jirinin, xaala kownihi laysa lahu shariik, asagoo waxba shariik lahayn Ilahay subxaana wa tacaala. Iyo wataxriidu calaa dalika, arrinkaa dadka in lagu tartarsiiyo, lagu baraarujiyo, maarata lagu wacyigeliyo, iyo walmuwaalaatu fiihi ay fi tawxiid, tawxiidka in laysku maarata xiriiriyo, laysku jeclaado, iyo wa takfiiru man, cid in la kufrisiiyo, tarakahu ay taraka tawxiid, Ilahay kelinimadiisa waaxid yeelitaankiisa ka tegey jala wacalaa. Masalada labaad, wathani, masalada labaadna, alindaaru waa digitaanka can ashirki, shirkiga laga digo, fii cibaadati illahi, Ilahay cibaadadiisa cid loola wadaajiyo loogu daro, iyo watakhliidu fi dalika, arrinkaa lagu adkeeyo, iyo walmucaadaatu, in lala colaytamo oo lagu naco, fiihi fi shirki, shirkiga dhexdiisa, iyo wa takfiiru man, cid oo la kufrisiiyo, facalahu ay facala shirka, shirkiga sameeyey, shirkiga akbarkii sameeyey oo diinta uga baxay. Labadan asal, asalka hore alamru waxa weeyaan wannahyu, alamru walindaar, laba masalo la yidhahdo, laba masalo oo shareecada islaamka mixwar u ah. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waa labada masalada weeyaan ee diinta islaamka maxwaryaalkeeda asaas ka mid ah. Amarka lays amro waxaa ugu weyn Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Wax la isaga digo la iska reebana waxaa ugu khatarsan waa shirkiga weeyaan. Xaaraan waxaa ugu xaaraansan Ilahay cibaada wax loogu daro subxaana wa tacaala ayaa ugu xaaraansan. Xaaraan hadday jirto waxa ugu xaaraansan, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bi shay, xaaraan ayaa ugu weyn. Marka qof waxa looga digo, xaaraan looga digo, shirki iyo kufri ka weyni ma ay jirto. Wax la amro qofka oo ka weyni cibaadada Ilaahayna iyo keliyeelitaankiisana ma jirto. Amar waxa ugu weyn tawxiidka, tawxiidka ayaa ugu weyn. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka in badan uu ku celiya amarkaas, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Ucbuduu in fara badan amarka Ilahay, amarkaasina waa min acdamu amrin weeyaan, Ilahay subxana wa keliga la caabudo. Masalada ugu horeysa markaa saas buu u keenay oo ah uu yidhi alamru bicibaadati illah, Ilaahay cibaadadiisa oo laysfaro, Waxdahu xaala kownihi waxdahu, xaal u ahaada keligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay cibaadadiisa waa in la is amro. Alla waa in la caabudaa, laakiin bimujaradi cibaada ma ahane, waa inay la socdaan labadan qeyd, waa inay la socdaan. Cibaadadu waa inuu keligii leeyahay, cidna aan loogu darin. Haddii labadaasi la waayo, cibaadadu ansixi mayso. Dad baa Ilahay caabudo badan, laakiin cibaadadoodu khaalis ma ahano, shirkina khaalis kama aha, cid kale maarata u daraan, habkay ayagu doonaan Alla inay u caabudaan subxaana wa tacaala. Marka labadaasina noqon mayso cibaadada sharciga loo jeeday. Saas darteed labada qeyd ayuu sheegaysa Qur-aanka, axaadiista rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam labaduba ay tilmaamayaan, ayuu mualifku soo aruuriyey raxmatullahi caleyh. Alamru bicibaadati illah waxdahu, asagoo keligiisa oo laa shariika lahu, wax la wadaaga aysan jirinin Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisa cidla aysan jirinin, keligii la siiyo jala wacala. Masaladaas in badan baan soo tilmaanay, laakiin jus-igan kale ayuu mualifku ku daray, waa shay muhiim ah oo wataxriidu calaa dalika ah, arrinkaasi in dadka lagu baraarujiyo oo maaragtay lagu booriyo. Dacwo waxaa laga bilaabaa Ilaahay cibaadadiisa keliga in la caabudo. Waxaa dacwo laga bilaabaa shirkiga in la isaga digo. Dacwo waxaa lagu gunaanadaa ayada laftigeed, tawxiidkaasi. Qur-aanku ayadoo ku bilaabay, Qur-aankuna ayagoo ku khatimay. Muhiimadda ay leedahay seven gaara kuma xira, ummad gaarana kuma xira, marxala mucayana kuma xira. Waxa weeyaan 13 sano nabigu masaladaas uu tarkiiska la saaraya, Qur-aanku soo deganayay. Kabacdina markii Maka Madiine la tegayna, ayada aasaas looga dhigo awaamir kastoo la amrayo ama wax kastoo la iska reebayo, waxaa aasaas looga dhigay iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa laleeyahy. Maarta waa dadkii iimaanka ku tarbiyoobay ee maarata caqiidadu saafi noqotay, leannahu shareecada Islaamka cidda qaadaysa iyo diinta Islaamka cidda qaadaysaa waa ciddii iimaan le weeyaan. Iimaankaagu intuu la egyahay Alla rumayntiisa iyo maalinta qiyaamada iyo diinta aad rumaysan tahay ayaa indifaacaaga, quwadaada iyo daaqadaaduna ku xiranaya. Mar alla markuu iimaankaagu taag daraado, waxaa taag daraya, ama tawxiidkaagu taag daraado, waxaa taag daraanaya indifaacaaga, awooddaada maaragtay dhaqaneed iyo diinta maaragtay awoodda aad u haysid iyo dhadhanka aad u hayso iyo difaacaad u haysid ayaa yaraanaya. Waxaana suurtagal ah iimaanku hadduusan qalbiga ku xidaysan, dabayl kastoo soo dhacda inay ku qaado. Geedaha maaragtay, geeduhu ayagoo wada baxay oon wada maaragtay geeda ah ayay haddana kala sal duwan yihiin. Mid waxa weeyaan jirid hoose uu leeyahay oo maaragtay aan la fujin karin dabayl kastoo soo dhacda. Midna waxa weeyaan dabayshii timaada waa boollo, dabayshii timaada baa horey u kaxaysanaysa, u qaadanaysa. Sidaas oo kale ayuu maaragtay iimaanku uu dadka u kala duwan yahay, tawxiidkiisuna u kala duwan yahay. Mar alla markaad leedahay saafi tawxiid saafi a leedahay, shubahaadka iyo shakiga iyo adduunyada iyo duruufaha soo dhacaahi geedkaaga iimaanka ma rujin karayaan, maxaa yeelay wuu xidaystay. Laakiin haddii geedkaagu iimaanka uu yahay hash uu yahay, uu sahlan yahay, dabayl kastoo timaadaa qaadi karaysa. Marka waxyaalaha laga dhisay dadka oo in lagu baraarujiyo oo maarata lagu fogeeyo qalbigooda ahayd waa kelimada Ilaahay jacaylkiisa iyo tawxiidkiisa iyo cibaadada keliga inuu leeyahay iyo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cidda maaragtay loo cararo oo la cuskado Ilahay keligii inuu yahay subxaana wa tacaala. Masaladaas marka waa masale muhiim ah dadka ducaadda ah, meelaha aasaaska u ah dacwada ay ka mid tahay. Nabiyaashuna ay ka duuli jireen, magaranaysa, bini aadamka ay ku baraaru jireen, dhammaantoodna loo soo diri jiray, aasaaskana dadka ay ka bari jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun. Waxa weeyaan nabiyaasha dhammaantood aasaaskoodii loo soo dirayna noocaasay ahayd. Saas buu marka mualifku masaladaas ku baraarujiyey kelimada tawxiidka iyo wataxriidu calaa dalika, arrinkaasi dadka in lagu baraarujiyo oo aan la mudaahanayn oo loo sheego oo ma garanaysaa shirkiga looga digo, masaasha lamid ah. Inaad mujaamalayso oo dad maarata shirka iyagoo ku jira aad iska mujaamalayso, waxba u qaadan weysidna, ma garanaysaa, ama masaa'ilo kale aad naashnaashtid ayadoo asalkii qurunsan yahay, waa masale aan manhajka dacwada aan fiicnayn oo saxda waddada saxda aan ahayn weeyaan. Guri dundunsan lama rinjiyeeyo. Guri ma garanaysaa hoos maarata ka dhacaya, waxba inaad naashnaashto dusha waxba faa'iidaa ma laha, hoos buu ka qurunsan yahay. Marka waa inaad guriga tiirarkiisa marka hore waa inaad taagtid weeyaan, siduu maarata ugu dhisnaado aasaas run ah in ugu dhisnaado weeyaan. Qofku hadduu marka tawxiidka waayo, waxa kaloo u faa'iidoobeyana ma jirto. Saasuu mualifku leeyahy wataxriidu calaa dalik iyo walmuwaalaatu, in laysjeclaado, fiihi fi tawxiidi, tawxiidka laysku jeclaado. Muuminiintu xiriirka ka dhexeeya iyo jacaylkoodu waxa weeyaan waa iimaankaas weeyaan. Iimaankaa lagu walaaloobaa. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waxa weeyaan on kalibaa walaalo ah, walaalo ah, ma garanaysaa. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay qalbigiina isu keenay, qalbiga tawxiid iyo iimaan iyo Alla ka baqitaan. Markaasaad nicmada Ilaahay iyo gallada Alla iimaanka ah ayaad walaal ku noqoteen. Waxaa lagu walaaloobaahi waa tawxiidka weeyaan.
Waxa lagu kala maaragtay laysku nacaana waa kufriga iyo gaalnimada weeyaan. Cagsigeeda ayaa laysku nacaa maarata, iyo fisqiga iyo faajirnimada. Ummadda islaamka asalka markay ahayeen saas weeyaan, laakiin maanta waxay noqotay waxa laysku jeclaadaa xisaabo kale ay noqdeen maarata. Wadaninima laysku jeclaadaa, qabyaalad baa laysku jeclaadaa, shaqa laysku jeclaadaa, masaalix kale oo addunya laysku jeclaadaa. Waxaa ka baxay marka meeshii shayga aasaaska ah. Asalku waxa weeyaan waxaa laysku jeclaadaa waxa weeye alxubu fillah, ilaahay daraadiisa maarata, ilaahay darti laysku jeclaado. Waxaa laysku nacdaanana waa fillah, ilaahay maarata intuu qofka fog yahay ayaa inaad ka fogaato, ma garanaysaa. Waa iimaanku mirihiisii baa kamid a, iimaanka mirihiisu waa sidaas weeyaan asalku. Ummadda islaamkuna markay usoo laabtaan asalkaas oo ah oo ilaahay dartiis isu jeclaadaan, alla dartiisa isku necbaadaan, waxay noqonayaan ummad xoog leh bay noqonayaan oo isku dhigan oo xoog leh, ilahay u gargaaro subxaanahu wa tacaala. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddaas waxay noqonayaan marka ummad hal ilaah loo awood laho, diin laho, isku mid aho, derbi is haysta ayay noqonaysa. Qur-aanka ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan ilahi uu ku sheegay. Markaasuu leeyahay walmuwaalaatu fiihi fi tawxiid, la isku jeclaado, iyo wa takfiiru man qof in la gaalaysiiyo tarakahu tawxiidka ka tegey, alladii taraka tawxiid waa in la kufriyo, ciddii ku kufrisay tawxiidka oo ilaahay subxaana wa tacala ku kufrisay oo rasuulka ku kufrisay oo aakhira ku kufrisay, ciddaasna ma garanaysaa waa in loo yaqaano inuu kaafir yahay. Laa takhtalit alawraaq, waa inaysan galalku way isdhex gelin maarta. Muumin afanajcalu muslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun. Marka waa inaysan galalku iskagaa dhex darminin, magaran miisaanku inuusan kaa luminin. Waa inaad ciddii kufriday gaalnimo weeyaan, waa inaad beri ka noqotaa gaalnimadiisa iyo kufrigiisa, ogaataa inuusan lamid ahayn qofka muuminka, inuusan lamid ahayn. Lakin haddaad tirahdo wallahi gaalku waa iu fiican yaho, waa ibiilaaho, soo sax maaha, wallahi asagaa ka roon midkaas maarata muslimkaa ku sheegaysiin, ummadaha muslim ku sheegaysiin, asaga gaalku ibiil, adigu ma calooshiisa u shaqaystaata, ma biil keliyaha miisaan aw fikradaada aw caqiidadaada, ma biil keliyaha maarata miisaankaaga diintu kuma dhisna. In qofku biilo maarata miisaanku maaha, miisaanku waa intaas waa ka wen yahay. Miisaanku waa miisaan caqadi ah, waa iimaan, waxa weeyaan waa manhaj, waxa weeyaan biilitaanka ilahi baa iskale biilka subxana in Allah huwa razaaq, risqa ilahay baa keen. Hadduu rabo gaal buu kaaga keenaya, hadduu rabo gaal buu kugu soo dhiiba, hadduu rabo meesha kaa siinaya, ilahi iskaga yaqaan subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaadan miisaankaaga uusan ku dhisnayn, yani kee nacnacaysiiyo kee ansiin miyaan ku dhisnayn maarta, yaa jalaata isiiyaan siin, kii jalaata isiyaan jecla, kii jalaata ii diidaan necba. Waxa weya hadduu miisaanka ku dhisnaado, waxa weeyaan waa mushkilad xaqiiqatan, mushkilad aad u weyn weeyaan. Qofka muuminka ahi intaas waa ka mabda' sarreeya, waa ka caqiida sarreeya. Masaladaanna waa ina hadda iyo jeer mulaaxadaysaho, ciddaan leenaha lagu kufriyo waa ciddii ilaahay rasuulkiisa ku kufrisay oo laga beri noqonaya, laakiin adigu ciddaad kufrisiida ma ah, waa inaad kala saartaa. Waxaa dhici kara inaad qof adigu qalad u kufrisiiday, anigu kuma qasbanin qofkaan kufrisiiday adigu inaan kufrisiyo anigu maarta, soo ma iguma waajibi karaysa, laakiin waa qofkii ilaahay iyo rasuulkiisu ay kufrisiiyeen ciddaan ka hadlayno ma aha, ma aha hawo waxa ku dhisan ama dadka qaarkood waxay ciday neceb yihiin, ciday maarta ay jecel yihiin. Masalada labaad buu yidhi mualifku aan soo koobo, iyo alindaar athani, masalada labaad alindaaru can ashirki, shirkiga in laga digo fi cibaadat illahi, ila cibaadadiisa, ilahay cibaadadiisa in cid loogu daro. Masaladaas ayadana waa soo marnay, ifra baan soo marnay, laakiin tacliiqa dambe u dambeeyo sheekhu uu daba dhigay shirkiga ha laga digay cibaadada ilaahi, waxaa loo baahan yahay wataqliidu fi dalika, arrinkaasi in la adadkeeya loo baahan yahay. Sisa waxa weeyaan tawxiidka shirkiga in laysaga qaato maarata waa caadi yoos la yidhaha maaha, waa iska caadi la yidhaha maaha, masale adag weeyaan. Waa in sida ilaahay u adkeeyey rasuulku u adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilaah jala wacala u adkeeyey, wuxuu uri ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Waa masale acdam masala si qur-aanku u adkeeyey. Marka masale maaragtay jirjireeca iyo compromise la samayn karayo ma ah. Qofkii ku dhintaa shirki ku dhintahay waa u dhamaatay, waa ahlu naar weeyaan, naaruna ku waaraya. Dembi kasta ilaahay waa dhaafi karaa, wuu dhaafaya hadduu doono, laakiin gaalnimo cid ku dhimatay maya. Masaladaas marka masale mujaamala leh ma ah, waa in sida loo caddeeya dadka loo caddeeya. Man laqiya allah wahuwa yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Qofki ilaahay la kulma asagoo ilaahay cid la caabudaya ama cid wax ugu daraya, qofkaasi waa u dhammaatay, ahlu naar weeyaan, naartuu ku waaraya abadan. Shirkigaasi walow adduunka waxuu doona ha u qabto, ma garanaysaa, waxbaan ha soo saaro, koronto ha noo sameeyo, ma garanaysaa, diyaarad ha sameeyo, laakiin ciddii gaalnimo ku dhimata isagoo ilahay cibaada wax ugu daraya, qofkaasi waa ahlu naar weeyaan, waa ahlu naar weeyaan. Marka mujaamala maaha masaladaas, waa in la sidii sharcigu u adkeeyey masala waa in loo adkeeyaa, waa in muhiimad loo siiya, waa inaan la mujaamalayn. Dadkii maaragtay masaladaas ku dhaca waa in looga digaa dadka.
Iyo waxuu leeyahay iyo walmucaadaatu fiihi, shirkiga dhexdiisa dadka in lagula colaytamo ay noqoto micyaarka qofkan maxaad ku nacaysaa, maxaad kula colaytamaysaa, waxa weeyaan waa shirkiga iyo kufriga. Iyo wa takfiiru man facalahu, shirkiga qofka sameeya in la kufrisiiyo, leanno sharciga kufrisiinaya qofka Ilahay cibaada wax ugu daray subxaana wa tacaala qofkaasi maaragtay cumuuman waa sidaas weya. Masalada tafsiir baa noo imaan doona. Haddii masaa-isha qaarkood qofka ku dhaco asagoo jaahilka ama lam tuqam caleyhi xuja, xujada aan lagu oginin, waxa weeyaan waa masalo kale. Laakiin asalka qofka xujada lagu ogay oo shirkiga loo sheegay ee shirkiga ku dhacaahi, waxa weeyaan waa in masalada sharcigaa sideeda loo mariyaa oo loo raaco. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana wa tacala tawfiiq una waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdi.